Waa ogtahay dowladda Maxamed Siyaad Barre oo weliba dowlad fiican ahayd oo iskoolada, isbitaalada, everything, wax kasta ay fiicnaayeen, yaa xukunka dheer dartiis ayaa qabaa'ilka Hawiyaha la yidhaha ka hor yimid. Markay u adkeysan waayeen, way baabi'iyeen qabaa'ilada. Kursigan madaxweynaha oo kala dhexeeyo qabiilka Hawiye oo Daaroodka la yidhahdo ayaa waxaa laga rabaa inay inta hurdada ka kacaan, sidii shalay adeerkood dalkan looga badbaadiyey, in ay maanta annaga odagan adeerkeena oo aan wax maandheeda iyo wax dowladnimo haysanin, xoog iyo xoolo waxay haystaan inay inta geliyaan, waa la badbaadinaynaa. Annaga Hawiyaha laftirkeena waa la badbaadinaynaa, laakiin ayaga waxaa la rabaa in ay xoolo iyo xoog iyo dhiig intaba inay geliyaana la rabaa. Xasanna wuxuu ku dhow yahay in uu sidii Fircoon uu hadli jiray inuu sheegto, inuu ilaahnimo sheegtaa usoo dhow Xasan, sababtoo ah ummaddii oo dhan wuu tahluukeeyey. Inuusan dowlad madaxweyne ahayn ay og yihiin. Weli wuxuu la soo taagan yahay anigaa madaxweynaha, anigaa dalka xakuma, anigaa saana. Waxaas Fircoona lagu halaagay. Waxaan ka baqaynaa in Ilaahay baddan uu nagu soo daayo, macnaha ninka maktabnimada uu samaynayo. 15-kii May wixii ka dambeeyey, Xasan Sheikh waa ninka baqabiil ah oo qayb ka mida qabiilka Hawiyaha la yidhaahdo oo wax dhacda oo wax boobta oo aan aqoon badan lahayn oo jaahiliin ah oo aan xishoonaynin ayaa caleemo saaratay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Shabeelle. Kusoo dhowaada barnaamijkeena kulanka toddobaadka, falanqeynta arrimaha siyaasadda, oo uu marti inoogu yahay siyaasi Cabdirasaaq Cali Xaashi oo si weyn xaaladda waddanku la socda. Waxaan u eegi doonaa madaxweynaha muddadhaafka 3 bilood iyo 5 beri ama cisho kadib weli mowqifkiisii arrimaha masiirka ee laysku hayo ayuu ku adkeysanaya, taas oo dhinacyada siyaasaddu ka digayaan dhibaatada ay dalka u horseedi karto. Dhammaan arrimahaasi ayaan ku eegi doonaa falanqeynteenan gaarka ah. Cabdirasaaq, marka hore waxaan kugu soo dhawanayaa Shabeelle.
Waa mahadsantahay Beskey, adiga iyo TV-ga iyo maamulka dhammaan aada u mahadsantihiin, farsamo yaqaanada. Waan ku dhowahay barnaamijka, aadaan u mahadsantihiin.
Waayahay, salaan iyo soo dhoweyn bacdigeeda si toos ayaan u gudagalaynaa waraysigeenaan. Dabcan madaxweynaha waad aragtay booqashadiisii Gaalkacyo iyo hadaladii hanjabaada ahaa ee ku socday dhinacyada mucaaradka. Maxaa kaga muuqday?
Horta mar kale waa mahadsantahay Beskey. Horta madaxweynihii hore ee muddo xileedkiisu dhammaaday oo muddo maaragtay 100 maalin ku dhow oo bilaa maaragtay xasaanad ah oo ku jooga dalka, anigu madaxweyne horta maba dhihi karaba. Markii aan fiirino qaabka hadda uu ku joogo, waa qaab qabiil ah oo qaab hawiyism ah. Qaabkii soomaalinimada ahay waxay ku ekeed 15-kii May. 15-kii May wixii ka dambeeyey, dad qaraabo la ah oo intooda badan nidaamka Xamar ka shaqeeya iyo lacagaha canshuuraha iyo dhulalka la iibsanayo iyo dadka sameeya oo isaga inta badan isku qabiilka yihiin ayaa weli sii caleemo saartay isaga oo madaxweyne u yahay. Laakiin markii aad fiiriso soomaalinimada oo dad wax isku darsadayaa la ahay, Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo Dir, intaba saddexdaas qabiil dowladnimada hadda jirta kuma dhex jiraan. Madaxdooda iyo maamuladooduna meel walbay la taagan yihiin. Mar horena sheegeen in aysan maaragtay wax kula jirin. Sida hadda marka aad ka arkaysid, qaraabadiisa oo qabiilka Hawiyaha la yidhaahdo ayaa u yaqaana dowladnimo, weliba qaarkood oo inta taageerayaashiisa ah. Haddaanoo kale Hawiyaan ahay, ma taageersani waxyaabaha ay sameynayaan. Hadda Gaalkacyuu tegey. Gaalkacyo haddii madaxweyne Soomaaliyeed taga, waxay ahayd inuu labada gediba tegi karo.
Waqooyi iyo koonfur.
Waqooyi iyo koonfur.
Laakiin waxaa
Sidaasaa marka caddeyn waxay u tahay madaxweynuhu inuu qabiil yar oo maaragtay kamida qabiilka oo maaragtay Hawiyaha qayb kamida oo yar inuu madax u yahay, saasaad ku fahmay.
Waxaa la leeyahay laakiin madaxweynaha waqooyiga Gaalkacyo waa loo diiday.
Madaxweyne Soomaaliyeed in meel loo diidaa ma sax ahayn. Marka sababta wax loogu diidaa waxay tahay madaxweyne ma aha. Hadduu madaxweyne ahaa lahay, meelba looma diideen, meel walba roog guduudan Ma aha.
ma aha.
15-kii May wixii ka dambeeyey, Xasan Sheikh waa ninka baqabiil ah oo qayb kamida qabiilka Hawiyaha la yidhaahdo oo wax dhacda oo wax boobta oo aan aqoon badan lahayn oo jaahiliin ah oo aan xishoonaynin ayaa caleemo saaratay.
Cabdirasaaq, madaxweynaha madaxleedkiisa dhammaaday markii uu ku sugnaa Gaalkacyo, khudbaddii uu jeediyey wuxuu ku adkaaday doorashada uu wado in uu sii wadayo, ciddii is hortaagtana uu ka hortagayo. Waxa uuna ka dhawaajiyey qorshaha howlgalka ka dhigista ah.
Inaysan dowladdiisa joojin oo uu sii wadi doono. Hadalkaasi maxaa laga fahmi karaa?
Wallahi niyahow beskey, horta hadalladiisi waa isku walaaqnaayeen. Meelaha qaar waxaa ku jirtay ana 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 ana, xukuumaddeeda xukuumaddeeda, taasoo macnaheedu uu ula jeedo isagu inuu is og yahay in waktigu ka dhammaaday. Marka si kale markaad u fiiridina waxaad ka dareemeysaa, waxaad soo xasuusanaysaa marka laga sheekeynayo Fircoon oo kaleeto, marka laga sheekeynayo oo xoogaa mutakabirnimo xoogaa ama dadku Soomaalida waxay yaqaaniin xoolaha markii ratiga oo dhibo dhisanayo oo kaleeto oo geesaha oo maaragtay bahasha ka keenayo doobada la yidhaahdo oo kaleeto, macnaha sida oo u qooqaayo oo saas camal. Macnahan wuxuu u ekaay nin bulsho qaraabo la ah oo dhammaantood ninka ugu fog oo maaragtay nin Hawiyaa yahay, macnaha oo aan qof kaloo Soomaaliya oo ama Dira ama Digil Mirifle ama Daarood ah uusan ku dhex jirin, oo dadka wax u sheegaya ay ahaayeen dad ay qaraabo yihiin oo qaarkoodna aanba taageersanayn, haddii su'aalo la weydii lahay ay fahmi lahaayeen. Marka annaga horta dembigay nagu tahay in aan maaragtay dowlad ku sheegno Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin niman qaraabo la ah oo koox ah oo tuugo ah oo burcad dhuleed ah oo mataqaanaa burcad dowladeed ah. Ankee waxaa lagu tilmaami karaa burcad dowladeed oo nidaam dowladeed hadda ma jiro oo maaragtay nidaamka dowladda wuxuu ku ekaayay 15-kii May. Wixii ka dambeeyey waxaa waaye xilgaarsiin iyo dadka hadda waxay fiirinayaan maaragtay bal see loo samata bixiyaa waxyaabaha hadda laga fikirayo. War dalkan see loo samata bixiyaa waaye. Horta wax dowlad la yiraa oo jiraa ma jiraan. Xasanna wuxuu ku dhow yahay in uu sidii Fircoon uu hadli jiray inuu sheegto, inuu ilaahnimo sheegtaa usoo dhow Xasan, sababtoo ah ummaddii oo dhan wuu tahluukeeyey inuusan dowlad madaxweyne ahayn ay og yihiin. Weli wuxuu la soo taagan yahay anigaa madaxweynaha, anigaa dalka xakuma, anigaa saana. Waxaas Fircoona lagu halaagay. Waxaan ka baqaynaa in Ilaahay baddan uu nagu soo daayo, macnaha ninka maktabnimada uu samaynayo markii aan aad u fiirino.
Wuxuu ku doodayaa madaxweynaha in halka sano uu yahay mid sharci ah, baarlamaan uu u kordhiyey, doorashadu ay tahay mid ururo ay kala qayb galayaan, dhinacyada didmada qabana ay yihiin wax uu ku sheegay sidii hogaamiye kooxoodkii oo kale, siduu isagu uu khudbadihiisa ku xusay mararkii ugu dambeysay ee dhowaanahan. Marka dooda madaxweynaha waxaad u aragtaa mid aanay sax ahayn miya?
Ma ujeedaaba adiga baarlamaanka hadda soo hadal qaaday. Horta dowladnimada saldhigeedu waa baarlamaanka. Markaad sidaad og tahay filim Hindi ah ama filim oo Maraykan ah in la daawanayo kale, qof ahaay maaragtay xibin ka tirsan golihii wasiirada oo xukunkoodu uu dhammaaday ayaa inta la soo qaaday oo baarlamaanka lagu soo daray ayaa haddana isagii guddoomiye baarlamaan laga dhigay. Sida aad ujeedi, waxaad ujeedaa waxyaabo oo filin la samaynayo oo Bollywoodka ama Hollywoodka oo kaleeto. Soomaalida waxaan umalaynaa waxaas male, laakiin markii aad filmaanta Hindida iyo filmaanta Maraykanka iyo aad fiiriso, waxyaabaha hadda oo Xasan samaynayo saddexdan bilood waa waxyaabaha aan filmaanta ku fiirsano. Ma aha dowladnimo, sharci dowladnimo iyo kala dambeyn iyo nidaamkeed midna meesha ma yaaliin. Waa niman kooxa oo xarfaana oo mooryaan ah oo dalka dhacaysa oo dhulka boobaysa oo dowladnimada xataa maaragtay waxay ku yihiin way bililiqaysanayaan, dowladnimadii way bililiqaysteenba.
Ujeedkooda marka halkee ku wajahan yihiin marka see u hadlayso?
Ujeedkoodu waxaa waaye inay lacaga sameeyaan ay rabaan, dadka Soomaaliyeed inay kala tagaan ay rabaan. Waa ogtahay dowladda Maxamed Siyaad Barre oo weliba dowlad fiican ahayd oo iskoolada, isbitaalada, everything wax kasta ay fiicnaayeen, yaa xukunka dheer dartiis ayaa qabaa'ilka Hawiyaha la yidhaha ka hor yimid. Markay u adkeysan waayeen way baabi'iyeen. Hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaminsan yahay qabiilka Hawiyahahu in aysan marnaba xabad kala hor imaan doonin sida ay aaminsan yihiin. Waana ay u eg tahay, markaad runta kuu sheego way u eg tahay.
Raalli bay ku yihiin wax dhacaya?
Marka Qabaa'ilada kursigan madaxweynaha oo kala dhexeeyo qabiilka Hawiye oo Daaroodka la yidhaahdo ayaa waxaa laga rabaa inay inta hurdada ka kacaan sidii shalay adeerkood dalkan looga badbaadiyey in ay maanta annaga odagaan adeerkeena oo aan wax maandheeda iyo wax dowladnimo haysanin xoog iyo xoolo waxay haystaan inay inta geliyaan waa la badbaadinaynaa. Annaga Hawiyaha laftirkeena waa la badbaadinaynaa, laakiin ayaga waxaa la rabaa in ay xoolo iyo xoog iyo dhiiggi intaba inay geliyaana la rabaa.
Laakiin Muqdisho xaruntii caasimadda dowladda ay ku shaqaysana ay tahay, Sidaad sheegtayna waa madaxweyne reerkiisa gabaad u ah. Marka sidee ugu suurageli kartaa dhinaca kale?
Waxaa la heli karaa waxaa la heli karaa malaayiin Hawiye ah oo aan Xasan waxa oo wadan raalli ka ahayn, Soomaali inay kala tagtana aan raalli ka ahayn, oo muwaadiniin ah oo wadaniyiin ah oo aan kala jeclayn dadka Soomaaliyeed.
Marka taada
Laakiin kooxdan ayagu qabaa'ilka ah oo ma aragtay cayilinayo qabaa'il qabyaaladda oo qarannimada baabi'inayo oo qoys qoys wixii ka dhigayo oo wixii xataa qoys inta soo dhaafsiiyeen qof qof, macnaha wixii oo dhan iyo dowladnimadii ka dhigay. Annaga waxay noola muuqataa in jallenjiga koobaad ay la galaan qabaa'ilka Daaroodka la yidhaahdo, waayo hadda Xasan haddii uu baanbaantan iskaga sii joogo, waxa horta koowaad oo qadsan ayagay noqonayaan oo dowladnimadii ku qabsan oo afar qof oo magac yaala oo maaragtay qabaa'ilkooda sheeganaysa oo uu ugu horeeyo ra-iisul wasaarihii hore ee maaragtay Xamsa, oo aadba moodaba isaga dhanba inuu dowladnimo iyo wax uu ka warqababa aysan jirin, oo nin in uu sida labiska loo labisto inuu barto nin rabay isaga dhanba dowladnimada, ama timaha sida loo hagaajisto oo isku qurqurxiyo. Wax kale oo hadda aan ku tilmaami karno ma ay jiraan. Anagoo ka faa'iideysanayo TV-ga Shabeellana, waxaan tacsi u diraa beelweynta Daarood. Waxaan leeyahay 4-tii sano ee lasoo dhaafay waxay idinku dhacay raalli kama nihin, raalli ahaada. Qabaa'il weyn oo qiimo kule dalka oo qarannimada yaqaana oo horeyna dowladnimada wax uga soo qabtay, maantana la filaya inay wax qabtaan ayaan Daarood ku naqaanay. War Daaroodow, naga raalli ahaada, maaragtay matalaada oo 4-taas sano matalaad xumada idinku dhacday.
Sayidka Kala raadinaysa miya?
Annaga waxaan islahayn Daaroodku doqon ma laha islahayn annaga Xasan Sheekh Maxamuud.
Macnaha waxaad ula jeedaa ra-iisul wasaaraha waa doqon miya?
Absolutely. Ra-iisul wasaare horta ra-iisul wasaarihii horaan aniga leeyahay. Aniga ma ogtahay sideedaba protocolka ilaaliyaa dowladnimada oo maaragtay wax badan aan dowladnimada ka fahamsanahay. 15-kii May wixii ka dambeeyey dowlad ma la dhihi karo.
Laakiin soo xukuumadda Xilgaarsiina maaha, xataa haddii aad tiri mandate-ka guud ee dowladda uu dhammaaday.
Ha, maya, hadda xilgaarsiin waaye waxaa, laakiin xilgaarsiinta laftirkeedu waktigay yeelanay. Haddii kooxdan xilgaarsiintu aysan u abaabulnayn qaab Soomaali wax ka dhexeeya loo samaynayo, haddii aysan soo wadin, xilgaarsiintaas laftirkeeda ma la eeganayo oo waxaa la leeyahay dowladu ma jirto. Macnaha waxaa waaye runta Soomaalidu way necban yihiin. Annaga haddeertaan wax dowlad u eg ayaa jira oo raadkii haray ah, raadkii shalay haray ayaa jira. Marka waxyaabaha aan la aqbali karin ayaa waxa ay yihiin nidaamkan haddii uu sii socdo, Soomaaliya way kala tegaysaa. Annaguna sidaasaan diidanahay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, war naga raalli ahaada wixii idinku dhacay. Odagaan qabaa'ilkeenna ah waa oday qabyaaladiista ah oo qabaa'ilka qabka ee dowladnimada nacab oo
Odayga markaad leedahay ma Xasan baad ula jeedaa?
Adeer Xasan Sheekh adeer.
Madaxweynaha.
Aniga macnaha qabiil ahaan adeer uu igu aadan yahay. Marka hadda madaxweyne ani ma dhahayo, adeer Xasan aan dhaha. Marka adeer Xasan dowladnimada wuu ku ciyaaray. Waxaa waaye wuxuu gaarsiiyey in oo qof walba oo xukunka yimaada oo qoyskiisa, ilmihiisa, ilmahaysii dhaleen, walaalihiis, ilma adeeradiis inay ka shaqeeyaan. Macnaha dowladnimadii dhammeedba waa lagu ciyaaraba sideedaba. Wax dowladnimo la yidhaahdo oo looga dayan karo ma ay jiraan. Marka waxaana dhib nagu ah oo aan hadda aan ka fikiraynaa isagu markuu meeshaan baneeyo qaabkii aan dowladnimada lagu soo celin lahay, waayo ilaa dowladnimadii way kala tagtay, meel xunay tagtay. Dadkii Soomaalida qabiilaa la isku
Madaxweynaha Xasan ka dambeeya dib u heshiisiin baa Sugaysa.
dib waxaa sugaysa dib u heshiisiin, waxaa sugaysa dib u heshiisiin. Dad waayo aragiina oo arrimahaas u xil saaro in uu aada uga fakaro, seminaaro badan Soomaalida la siiyo, wacyigelin badan ayay maaragtay u baahanay.
Waaya, aad iyo aad buu u mahadsan yahay siyaasi Cabdirasaaq Cali Xaashi oo marti igu ah xarunta dhexe ee TV-ga Shabeelle oo aan wax ka weydiinaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, si gaar ah go-aanadii ee ka soo baxay mar kale madaxweynaha muddo dhaafka ee uu ku dhawaaqay ee la xiriira in mucaaradka uusan u joojinaynin nooca doorasho ee uu dalka weli ka wado iyo hanjabaadiisii kale ee la xiriirtay in qorshaha hubka dhigista weli uusan haki doonin oo uu mar kale dib u bilaabayo. Cabdirasaaq, aad baad umahadsan tahay.
Aada umahadsan tahay.
Anigoo Cabditaan Maxamed Cusmaan ayaa idinla socodsiinaya waraysiganan gaarka ee barnaamijka Kulanka Toddobaadka, falanqeynta arrimaha siyaasadda. Kaamirada waxa uu ahaa kaamiraman Salmaan. Tan iyo kulanti dambe, dhammaanteeda isu duwan waxaanu idinkaga tagaynaa sida iyo ammaano Allahe, nabadgelyo.